Ramadaan kariim saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Rajo iyo Nasiib xalqadihiisii kale. Waxaan maantana dib u khulaasan doonaa barnaamijka Rajo iyo Nasiib, kaasoo laqadiisii koowaad iyo tiisa labaad baan hore u khulaasaynay. Waxaana maanta khulaasayn doonaa saddex xalqadood oo kamid hore. Waxaad ogeydeen inay qaar ka mid ah asxaabtii hore ka qayb qaadanaysa barnaamijka Rajo iyo Nasiib lix ka mid ay hadheen, iyadoo saddex ka mid ah xalqadii hore ku hadhay, xalqadii labaadna saddex qof oo kale ka mid ah ay ku hadhay. Sidan oo kale xalqadahan dad kale ayaa ku hadhi doonaa. Xalqadii saddexaad ee barnaamijkaasi waxay ku bilaabantay sidii ama qofka koowaad buu ku baxay. Sida wada ogeydeen, barnaamijka waxaa lagu saari jiray oo dadka qofka u horreeya codayn. Codayntii lagu saari jiray qofkii u horreeyey ayaa
Qofkaasi waxay noqotay Hani. Oh my God!
Waxaa ku baxay markan gabadhan oo noqotay qofkii loo codeeyey in gebi ahaanba isaga baxda barnaamijka. Sidaasna waxaa barnaamijka looga saaray afartii qof oo la saarayay mid ka mid ah. Ciyaarta labaad ee lagu kala saari doono waxay noqon doontaa kubaddan. Kubaddan ayaa loo dhiibi doonaa qof kasta, qof ayuu u dhiibi doonaa oo waqti ayaa loo qaban doonaa. Qofka waqtigaasi uu ku dhammaado waxuu gebi ahaanba isaga hadhi doonaa ciyaarta, wuxuu ku biiri doonaa qaybta rajada, qaybta nasiibka, saasuu ku dhaafi doonaa. So markaa kubaddan iyo ku dhammaan doontaa.
Adaa leh kuku, waqtigaas adaa leh, adaa leh kuku, iska wareeji. Waqtiga kugu dhacay. Waxaa waqtiga ku dhacay Maa'ida, adigu waay.
Waxaa kubadda uu waqtigu ku dhacay Maa'ida. Inkastoo ay murantay, haddana VAR ayaa la tusay oo waxa weeye sidaasi waxay uga gudubtay qaybtii nasiibo, waxay ku biirtay qaybtii rajada. Waxaa gebi ahaanba gabdhihii lagu amray inay isku qabsadaan shan shan gabdhood, shan shan gabdhood way isku qabsan doonaan. Gabadhii keligeed noqota ayaa gebi ahaanba barnaamijka isaga hadhi doonta.
Waa isku dhegaya xagga. Oh my God! Halkaas shan way haysataa oo halkaani lix ayaa iska haysta. Hambalyo, dadkaan lix ayaa isku dhegan yihiin, dhib ma lahan. Shantiina waa badbaadeen, dadkaan waa lix. No problem, easy.
Waxaa loo galay shashantii group gameska u dhexeeya, kuwaas ay u kala ciyaari doonaan shashantaada qaybood, iyagoo la dhex mari doona saddex game oo ka mid ah. Laba game oo ka mid ah kooxda badisay waxay noqon doontaa kooxda u gudbi doonta muuqaalka xiga ama qaybta xiga oo ah qaybta afraad. Haddaba waxaynu daawan doonaa gameskii faraha badnaa ee wada ciyaareen ee weliba u kala ciyaareen sida kooxaha. Gameska koowaad waxa weeye oo ama labada kooxood waxaa kala hogaaminaya Saamiye iyo Baariyey. Saamiye waxay wadataa afar gabdhood oo iyadu shan ku tahay, Baariyena waxay wadataa afar gabdhood oo iyadu shan ku tahay.
Go! Oh my God! Oh. Waa samayn kartaa. Way taabatay. Hadda waxaa waqti istaajinaa markaa kubadda ashudid. Wow! Oh my God! Hambalyo! Zaaid ay fududahay Baariye oo waayasahay, waxaa isdhahay way culus tahay, laakiin maasha Allah intaas ayay ku imaaday. Okay, Saamiya, soo soco. Waa tabtii hadda aad daawanaysay. You ready? Go! Way taabatay. Kan kale ayaa ku haray. Waa samaysay. Kubadda istaaji marka. Kubadda tuur, waqti waa istaajinaa. Wow! Oh my God! No way! This is crazy, man. Oo tiimkan waxaa u sheegi doonaa tiimka badiyay oo dhaqsi imaaday. Oo waxaa badiyeen team bluega. Wow! Oo waxaad ku imaadeen 18 second, halkaa tiimkan guduuda ay ku imaadeen 21 second.
Haddana waxaa tiimka loo soo bandhigay inay ciyaari doonaan xadhka jiid. Kooxdii xoog weyn ayaa xadhkaasi jiidan doonta. Haddii kooxdaada laga badiyona waxay u noqon doontaa, haddii aad Saamiye ka mid tahay markii labaad aad badisan, haddii aad Baariye ka mid tahayna markii koowaad aad badiso. So marka xadhka jiidkaas ayaan u gudbi doonaa, iyada laftigeedana aan daawano.
Yaa hawada loo cuni doonaa, yaa hawada loo cuni doonaa. Waa la wadaa tiimka gaduuda, waa la wadaa, waa la wadaa. Adkeeya, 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 adkeeya. Adkeeya, adkeeya. Hambalyo. Oh my God! Congratulations, mar kale waa badiseen. Oh my, ama tiimkan buluuga ciyaar ciyaar maahan.
Qaybta xadhka jiidkan waxaa sidaas ku guulaystay tiimkii ay Saamiye hogaaminaysay, oo tiimkii Baariye waa laga badiyey. Sidaasna waxaa qaybta afraad ee barnaamijka u gudbay tiim Saamiye oo dhan. Balse tiim Baariyey iyaga laftigooda, maadaama ay shan qof yihiin, hal marna barnaamijka sharci maaha inay shan qof ka wada baxaan. Sidaa daraaddeed waxaa la samayn doonaa in qof ka mid ah uu sidaasi giimka uga baxo, halka afarta gabdhood oo kalena ay soo noqon doonaan. So markaa waxaan wada eegi doonaa qofka ay u codeeyaan inuu gebi ahaanba uu noqdo qofka ka hadha barnaamijkan ama u gudba Qaybta Rajo iyo Nasiib, qaybta rajada.
Mobilkay ayaa kuu dhiibi doonaa. Notice-ka ayaa waxaa ku qoraysaa in qof idinka mid ah iska baxaa dhahdaan. Ah, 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 sorry, Mrs. Canada, you out. Ah, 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 oh my God, Mrs. Canada ayay ka saareen oo ay u tashteen. Intaba saddex ka mid ah waxay u codeeyeen in Mrs. Canada ay ka saareen. Aha. Dhib male, dhib male. Okay.
Haddaba afartii gabdhood ee isku soo hadhay barnaamijka qaybta rajada ayaa dib loo tartansiin doonaa, waxaana sidii caadada ahayd loo dhiibi doonaa afar bashqadood. Afartaas bashqadood saddex ka mid ah waxaa ku jirta red, mid ka midana waa green. Qofka markaa greenka ku beegmo, gebi ahaanba dib ayuu ugu soo noqon doonaa barnaamijkii Rajo iyo Nasiib, halka kuwa kalena ay ku macsalaameyn doonaan sidii hore. So marka yaa soo noqon doona, yaa se hore usii socon doona? Noqoto oo guuleysatay Maa'ida oo ku guuleysatay inay dib ugu soo noqoto barnaamijka Rajo iyo Nasiib. A a a a a a barnaamijka Rajo iyo Nasiib waxaa dib ugu soo laabatay Maa'ida. Barnaamijka haddaba qaybtiisii afraad waxay noqon doontaa in qofka koowaad ku baxo codayn sidii tii hore. Qofka codaynta ku hadhayna wuxuu noqday qofkan. Qofka labaad ee ka hadhi doona barnaamijka qaybtiisa afraad wuxuu noqon doonaa qofka biyahan lagu tuuro. Spin ayaa la samayn doonaa. Qofkii uu soo bax magaciisa ayaa biyahan lagu tuuri doonaa. Sidoo kale saa ku hadhi maaye, qof kale ayuu dalban doonaa oo kula ciyaari doona challenge biyihiisa. Waxaa noqday qofkii biyaha lagu turay Saamiya oo noqotay qofkii u horreeyay biyaha lagu turay. Saamiya waxay dooranaysaa qof si ula tartanto daqiiqadaha hore ku kala gaadhaan badhinkaasi bartaa yaalla. Saamiya waxay dooratay Sihaam. Sihaam iyo Saamiya tartan ayaa dhex mari doona. Qofkii biyahaasi ka horbaxa ee soo hortaabta badhinka biyaha dabadiisa yaalla ayaa noqon doona guulaystaha. Sidaasna waxaa ku hari doona qofka markaasi bartaas lagaga badiyo. Waxaana sidaasi looga badiyey Saamiya oo waxa xaggaasi ku badisay Sihaam oo ka horgaadhay badhinkii loogu talagalay inuu qofkaasi hortaabto. Saamiya waxaa ku biirtay qaybta rajada. Haddana waxaa loo gudbay mid ka mid ah barnaamijyadii ugu adkaa, ahna qaybtii emotionalka ee xalqadaasi qurxisay, waana qaybta koobabkan oo la rabo in laba laba laisu barbar istaago, labalabadaasina qof kasta ku hor qaato koobabka bartaasi hor yaala. Haddaba intan ayaa ugu xamaasadii xiisa badneyd, waana gabadha lagu magacaabo Dima oo markaasi xoog looga qaaday koobkeeda, halkaasna uu ku martay marxalad yar emotional oo ah inay ooydo, halkaasna ay uga xumaato ciyaartaasi ay uga hadho. Balse mid ka mid a gabadhii jira gameka, taasoo ay gabadhi xoog uga qaaday, ayaa u tanaasushay oo halqadaasi tribooskayga ayaan uga baxaya oo tribooskayga anaa uga baxaya Diima, maadaama xoog uga qaaday koobka. Halkaasna waxaa ku saaxiibay oo taageero badan ku yeelatay gabadha lagu magacaabo Diima, oo gebi ahaanba waxaa watay daawadayaashii iyo dadkii kale tartanka ku jirayba. Diima mar kale oo ciyaarta ay ka hadhay dib ayay usoo noqotay. Oo gameska kale ku kala hadhi doona waxaa ka mid ah booliska. Booliskan waxaa halkan yaalla boolis kala duwan oo isugu jira casaan iyo akhtar. Qofkii akhtar soo qaatay waa gudbay ama wuu guulaystay, halka qofkii casaanka uu soo qaataana uu sidaasi wax noqon uu ka noqon doono barnaamijka qaybta ku biiri doono qaybta barnaamijka ee rajada. Waxaana casaankii qaadatay ugu dambeyn Baariyey. Waxa ay ku hadhay qaybtan oo iyaduna waxa ay qaadatay booliskii casaa. I'm sorry, Baariyey. Gudbay qaybtii rajada. Afartii gabdhood ee soo hadhaya dib loo tartansiin doonaa. Gabadha soo noqota oo eegi doonaa barnaamijkaas sida hore ay u tartami doonaan, oo xagga waxaa yaalla afar bashqadood oo afartaas saddex ka mid ay ku jirto red, halka mid ka mid ay ku jirto green. Qofkii greenkaas usoo noqdo ayaa dib usoo laaban doona. Waxaana noqday qofka dib usoo noqda mar kale barnaamijkan gabadha lagu magacaabo Aisha, oo ah markii labaad ay ku guuleysato dib usoo noqoshada barnaamijka Rajo iyo Nasiib. Barnaamijkii shanaad ee Rajo iyo Nasiib waa ku duwan yahay barnaamijyadii hore, oo markan waxaa guuleystaha noqon doona qaybta rajada saddex gabdhood, halkan hore noqon jirtay hal gabadh. Yacni si kala dan ku fahansiiyo, waxaa marka hore soo noqon jirtay hal gabadh oo ka mid ah afarta gabdhood, balse maanta waxaan soo hari doona saddex gabdhood oo halkaasi looga hadhi doonaa hal qof. Waa barnaamij intii hore ka rasi rajo badan, oo saddex qof inay soo noqdaan iyo hal qof inuu soo noqdo, saddex qof soo noqdaan ayaa ka xiiso badan. Haddana qofka koowaad wuxuu ku bixi doonaa codayn, oo sidii hore barnaamijka waxaana loo codeeyey qofkan, oo sidaas gebi ahaanba mar kale waxaa weeye waxaa loo diray qaybta rajada. Gameka labaad waxa ay inay isku qabsadaan laba laba, laba labadaas ay tartamisiin, laba labada qof ay isku qabsadaan ayay u tartami doonaan, oo waxay noqon doonaan laba qof oo iscaawiya. Labada qof ee iscaawinaya mid ka mid ah waxaa lagu xidhi doonaa silsilada gacmaha iyo cagaha. Qofkaas kalena waxaa loo baahan yahay inuu ardo oo uu soo qaato furayaal, dabadeedna saaxiibkiisa uu ka furo, saaxiibkiina uu cararo, kubaddaasi uu laabo si waqtiga loo joojiyo, maadaama waqti loo qabanayo. Gabdhahan oo dhan ayaa iyaguna tartankan dhex maray. Balan wada daawano.
Yey, way dhaqaaqday Kuku. Waa way soo qaaday furaha. Yey, gacmaha may fur doontaa mise lugaha furahaas? Xagee waay? Gacmaha wuu diiday, lugaha waay. Ah, ah, come on, come on, yey! Ah, ah, ah. Way istaagi kartaa.
Oo he, haddii aad noqotaan dadka u waqtiga dheer waa baxaysaan oo guula rajin doona insha Allah. Yey, soo gala marka. Haddii aad ku hormarto inaad lugaha aad furto, waa istaagi kartaa, laakiin haddii aad ku hormarto inaad gacmaha aad furtidna, ma istaagi kartid. Ilaa lugahaas lagaa furo ma istaagi kartid. Saa arkayseen, team Kuku iyo Siham lugaha hormarsay, waa istaagtay. Soo marka furaha aad soo qaadi doonto, haddii ku aad inuu lugaha ku aad furtid, waa istaagi kartaa. Sidaas waa gameka oo guula rajin doonaa. Teamkee har doonaan oo labadaba way ogyihiin inay wada baxayaan hadday guulaysan waayaan? One, two, three, go! Yey, Maa'ida way dhaqaaqday. Haye, ma soo qaban doontaa? Kee soo qabane? Haddii midka lugaha uu yahay midkaas faa'iido waa. Kan lugaha furaha hadduu yahay faa'iido waa. Yay! Way soo qaaday kii gacmaha. Haye, come on! Ah, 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 come on! Waa samayn kartaa! Come on, shoot! Wow! Oh my God! This is crazy, man! Iyagoo daahay ayaa intaas ay ku sameeyeen. Oo hee, aan aragno tiimkii har doono. Oo hee, aad iyo aad isku dhaweyn gabdhaha oo markhaati ay ka tihiin inta ay yani ay wataan. Waa tiimka ugu dambeeya aan arkayna natiijada. Soo gala, aan aragno tiimkan ugu dambeeyo natiijada ay keeni doonaan. One, two, three, go! Yee, naf yar oo caata ah ma soo dhaqsan doontaa? Aan aragno furaha uu kusoo aadi doono, mid lugaha iyo mid gacmaha inuu yahay. Way soo qaaday, aan aragno kii ku aadi doono. Haye, lugahay ka bilaawday. Fur waay. Ah, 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 nasiib xumo. Waxaa ku aaday furihii gacmaha. Haye, come on! Waxay doontay kii lugaha. Okay, waa u furmay. Mimi ayaa laga sugaa natiijada. Come on! Come on! Come on, shoot! Come on! Wow! Oh my God! Come on, come on, marka waxaan idin sheegi doonaa natiijada aad kala keenteen oo way faraxsan yihiin, waxay isleeyihiin waa guulaysateen oo hee waa badbaado isleeyihiin oo dadkan oo dhan yani dhagaha ay taageen oo yaa haray ayaa isleeyahay. Saa sheegabo, labadii qof oo tartamaysa yani waa isla hari doonaan. Waxaana haray oo ugu daqiiqada dheeraa waa
Kuku, waxaanay ku biireen qaybta rajada ee barnaamijka. Sidaasna waxaa loogu gudbay ee barnaamijkaasi loogu saari lahaa qof kale. Waxaana weeye xadhaka jiid. Labadan qof ayaa xadhaggan dhexda geli doona. Waa qofkii xoog weyn ayaa loo baahan yahay inuu soo horqabto caagadaasi bartaasi taalla.
Kuku Isam. Kuku Isam, bye bye. Oo hee, waa ka harteen tartankan. Aad iyo aad ugu xumaa marka. Yee, I'm really sorry, man. Oo hee, halkaas waa dabaaldegay, way shaqaysteen. Taas macnaheed ay tahay inay badbaadeen. Marka afartiina hambali oo waa ka badbaadeen labada qof hore. So I'm sorry, Kuku iyo Siham. Oo hee, ha cabsanina, chance kale ayaa haya. Don't worry, ha fikirin Kuku, chance ayaan ku haya. Chance way badan yihiin. Siham, sidoo kale adiga chance kale ayaan ku haya oo soo laaban kartid. Waa haddii nasiibka uu ku saacido. Marka waxaan gudbaynaa next game. Soo gala afartii badbaadeen marka. Ciddii ka hormarta caagaas oo soo qabsata way badisay. Qofka kale la jiida oo caaga loo hormaro waa laga badiyey. Waa sidaas gameka oo still rajo kale ayaa leedahay. Labada kale oo tartamaysa qofkii soo baxda ayaa haddana usii dhacaysa. Marka guul ayaa rajin doonaa oo isdiyaariya goodeeda maqla. Yay! Be ready, guys! Go! Yay! Come on! Waa la jiiday Maida already. Come on! Ah, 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 ah. Malo malana wala. Come on, come on! Way ni jabtay. Oh, bye bye Maida. Sidaas ayaa laga badiyey. Ah, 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 ah. Oh, hey, Dima, hambalyo. Mar kale ma soo laaban doontid oo sidaas ayaa ku badisay. Waay, qofka kale soo gala idinkan. Game saaxiib ma yaqaan. Game waa isnaqaanaa ma yaqaan. Game walaalaa nahay ma yaqaan. This is a game oo qof walba guul ay rabtaa. Muhiimadda ma aha lacagta, muhiimadda waa guusha ee ay ku guuleysan doonaan barnaamijkan. Soo aan aragno lamadan ciddii ka badbaadi doonto. Goodeeda maqla, diyaar ahaada. Go! Yay! Oh boy, oh boy, qofkaas waa yisay wallahi. Wallahi qofkaas waa yisay. Come on, waa kormar kartaa, come on. Come on. Waa u dhawaa wallahi. Come on, nafta. Oh boy, oh boy, wallahi qofkii caafiya waa sidaas. Come on. Nafta, come on. Wallahi waa lagu yisay. Qof caafiya waay, waa xooggan, masha Allah. Waa jiidaysaa. Ku soco, caagila ku hormar. Caagila ku hormar. Come on, nafta nii jabin. Hani jabin. Oh, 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 oh. Hani jabin nafta. Waa wada. Ayay. Come on, wax yar ayaa ku harsan. Waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Come on, yay kaa hormarin. Yay kaa hormarin. No, come on, come on. Wow. Mimi, hambalyo, ugu dambeyntii waa ka guulaysatay saaxiibtaada Nafta. Congratulations, man. Markaani waxaa tartami doonaan labadii laga badiyay oo ahaa Maa'ida iyo Nafta. So hee, aan aragno ciddii guulaysan lahayd. Final waay, midkiina wuu hari doonaa. Tartan adag ee dhex yaalla labadiina. Qofkii laga badiyo oo caada loo hormaro, mac salaama. Gameka way ka haray oo waxay ka noqonaya groupka calaamad su'aalka saaran ee ay kamid tahay Kuku, Caaisha, Siham. So marka, you ready, guys? Go! Away abay, yal jiid doonaa. Nafta waa kan. Hey, come on! Wow! Oh my God!
Qaybta rajadeeduna ku biirtay Maa'ida. Maa'ida ayaa gebi ahaanba ku biirtay qaybta rajada ee barnaamijkaasi. Afartii gabdhood ee soo qaaday ay soo gaadhay qaybta rajada.
Markan waa sidaan horeyd ku sheegay weeye, waxaa dib soo noqon doona saddex gabdhood, halka gabadh ka mid ahna ay sidaasi hawada uga bixi doonto. Yaa soo noqon doona? Yaa si hawada raaci doona? Waxaa soo noqday oo noqday saddexda gabdhood ee u horreeyay kusoo noqda Kuku, Maa'ida iyo Caisha, halka gabadhaas kalena ay gebi ahaanba saasi uga rawaxday barnaamijkii Rajo iyo Nasiib, kuna biirtay dadkii ka hadhay. Sidaasna waxaa kusoo gabagaboobay xalqadii shanaad ee barnaamijka Rajo iyo Nasiib. Saddexdaa xalqadood baan kusoo koobi doonaa khulaasooyintooda, wixii kalena waan sii wadi doonaa. Adiga laftigaaga xalqadeeyaa kugu saameyn badnayd? Sidoo kale yaa taageersanay barnaamijkaasi? Ilaa haddana yaa taageersan tahay? Subscribe, like, share.